Asaga iyo 50 ninuu hogaaminayey ayaa galay safar 2 sano qaatay. Waxaa soo haray raggii 50-ka ahaa, 14 nin keliya ayaa ka soo hartay, halka soo noqoshadoodana ay 14 kale geeriyoodeen. Asalaamu calaykum. Asaga iyo 50 ninuu hogaaminayey ayaa galay safar 2 sano qaatay si ay u soo xaqiijiyaan meesha uu ku yaalla sadkii uu dhisay Dulqarnayn. Qisada iyo arrinka Ya'juuj iyo Wama'juuj waa mid ka mid eh waxyaabihii ay muslimiintii hore iyo kuwa haddaba isku mashquuliyeen in la ogaado meesha uu ku yaalla derbigii uu dhisay Dulqarnayn. Runtii waa arrin soo jiidasho leh, cajiib ah, qowm balaayiin qof gaarayo, ka soo farcamay Aadam, bani aadama sidanadoo kale, laakiin kumannaan sana ku go'doonsan gadaasha dambe ee derbi weyn. Derbigaas xaguu ku yaallaa? Waa su'aal wax badan la isweydiiyey. Arrinka cajiibka ka sii dhigaya qisada Ya'juuj iyo Wamaajuuj waa in ay ku xidhan tahay qisadooda nin kaloo ka sii cajiibsan ayaga, Dulqarnayn, nin caalamka oo dhan hantiyey, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, nin sabab u helay cillad walboo soo wajahdo, mushkilad walboo ka hor imaada uu Ilaahay xalkeeda gacantiisa gelinayay. Innaa makkannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Haddii aad Muqdisho iga daawanayso, waxaa ku taalla xaafad lagu magacaabo Waa Beri. Waxaa macquula in magaalada aad ku nooshahay meesha ku taallaba qaybta bari in lagu magacaabo Waa Beri. Waa macquul. Waa Beri waxay ka dhigantay dabcan dhinac uu waaga magaaladaas uga soo baryo, yacni dhinacay qorraxda ka soo baxdo. Waxaad dhihi kartaa qorrax ka soo bax. Sidoo kale taas kama dhigno in Waa Beri ama qaybtaas Waa Beri lagu magacaabo ay qorraxda ka soo baxdo. Keliya waa shay la isku fahmo in qaybtaas magaalada ka mida ay bariga magaalada dhacdo, ayna tahay qaybta qorraxda ugu hor aragto markuu waagu baryo. Waxaan u soo qaatay Dulqarnayn meelihii uu tegey waxaa ka mid ah meel dadka qaar u ah qorrax ka soo bax, laakiin wuxuu kula kulmay dad ayaga iyo qorraxda waxba ayna u dhexaynin, qorrax aanan dhacaynin. Xataa idaa balaga matlica ashams wajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal lahu min duuniha sitra. Ayaga iyo qorraxda yani wax u dhexeeya ma lahan. Macquul meel sidaasa inay dhulkan ku taallo, deegaan dadka ku nool qorraxda ayna waxba u dhexaynin. Haddii aad fiiriso kharaa'idkii ay sameeyeen dhulmareennadii hore ee muslimiinta sida Alqaswiini, Alidriisi, Ibni Xawqal, Almustawfi, waxaad arkaysaa khariidadihii ay sameeyeen in meesha ay ku tuhmayaan, ay u malaynayaan in uu ku yaallo sadkii uu dhisay Dulqarnayn, ay tahay deegaan juquraafiyadeedka wixii ka bilowday Sayberiya ilaa xuduudka Shiinaha, aan dhahno wixii ka bilowday xuduudka waqooyi ee jamhuuriyaadka muslimka ah ee Aasiyada Dhexe ilaa iyo qudbiga waqooyi. Kharaa'idka markay samaynayaan halkaas ayay ku tuhmaan. Wuxuu la kulmay dad ayaga iyo qorraxda waxba ayna u dhexaynin. Habeenka dabcan waxaa lagu tilmaamaa maro oo kale, wajacalna leyla libaasa, sidii wax la huwanayo, sidii in dhulka mare la huwiyey. Haddii uuna habeen jirin, waxaa la dhihi karaa dhulka wax saatira ma saarno, lam najcal min duuniha sitra. Haddaba annagoo kaashanayna arrinkan, waxaan dhihi karnaa meesha uu tegay Dulqarnayn ee uu kula kulmay dhul qorraxda 24 saac ayna qarsoomaynin, dadka ku nool iyo qorraxdana wax saatira uuna u dhexaynin, waa qaybta waqooyi ee dhulka. Sabab wax yar macluumadan qabso: qaybo ka mid a Sayberiya waxaa jira magaalooyin ay qorraxdu 6 bilood dhacaynin.
دلوقتي الساعة 12 وتلت بالليل، يعني الشمس اللي انتم شايفينها ورايا دي اسمها midnight sun. يعني ايه midnight sun؟ يعني الشمس منتصف الليل. هنا عندهم الشمس في الصيف طول اليوم 24 ساعة، في ال 24 ساعة شمس، مفيش دقيقة ضلمة، مفيش دقيقة ضلمة. انتم مش متخيلين يعني ايه المنظر ان هو دلوقتي ده احنا بالليل.
24 saac ay qorraxdu muuqanayso, sababtoo ah waa in ay dhacaan qudbiga waqooyi ee caalamka, maadaama dhulku sidii qaab ukun ahaan u samaysan yahay, sidaan u wareegayo. Qaybtan waqooyi inta badan qorraxda way aragtaa, way ku aadan tahay, laakiin qorraxda kulaylkeeda ma soo gaarayo inta badan. Haddaba waxaan dhihi karnaa dadka meeshaas ku nool ee muddada 6da bilood ayna qorraxda ka dhacaynin waxaa lagu tilmaami karaa lam najcal min duuniha sitra. Dulqarnayn sidoo kale wuxuu la kulmay qowm cajiib ah, dad deggan dhul u dhexeeya laba buurood, afkoodana aanan la fahmaynin. Waxaa lagu fasiraa xilliyada qaar aqwaam bidaa'i ah oo aanan hormarsanayn, sida loo hadlana aanan aqoonin ama hadalkooda uuna fahmin Dulqarnayn. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee ugu sheegeen dhibaatadooda. Allahu aclam. Waxaa macquul ah in mutarjim ka mid ah ciidankiisii, ciidankii Dulqarnayn aadka u badnaa, kadibna uu u fasiray. In gacan la isku fahmayna waa macquul, in Ilaahay asbaabtaas uu raaciyeyna uu fahansiiyey ujeedkoodana waa macquul. Xataa idaa balaga bayna asaddayn wajada min duunihimaa qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Sidoo kale waxaa macquul ah in loola jeedo in hadalka diblomaasiyadeed ayna fahmaynin, ayna aqoonin. Nin tusaale ahaan caalamka oo dhan hantiyey, waxaasoo ciidan a wato, gargaar ay weydiisanayaan ayay ku dhaheen: haddii aad albaabka naga xirto, lacag ayaan ku siinaynaa, xoogaa shilimaad ayaan kuu tuuraynaa.
Waxaa imaan karta su'aal ah: lacagtaas aad haysataan ee aad isiinaysaan maad isku difaacdaan? Yacni waxaa loo badiyaa in ayna fahansanayn qaabka loo dhaqmo. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Mowduuceenan ma ahan qisada Ya'juuj wamaajuuj oo dhammaystiran, ee waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qaybtan qiso safar dheer oo la isku dayey in lagu ogaado meesha uu ku yaalla sadkaas uu dhisay Dulqarnayn. Waxaa jirta qiso safar cajiib ah, iskudayga soo helidda yacni sadkaas meesha uu ku yaallo Ya'juuj iyo Wamaajuuj. Qiso xilliyada qaar dadku ay ka shakiyaan inay xaqiiqo tahay in kale, laakiin baaritaanno badan ay leeyihiin, xitaa kuwa galbeed ay leeyihiin. Waa qiso dhab ahoo dhacday, safarka aan halkan ku sheegi doonno. Qisadannadana sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Diyaar ma tihiin? Mid ka mid a khulafadii Cabbaasiyiinta oo lagu magacaabo Alwaathiq Billaah, oo ay xarun u ahayd magaalo maanta Ciraaq ka mid ah lagu magacaabo Saamaraa, oo markaas la dhihi jiray Surra Man Ra'a, ayaa habeen ku riyooday riyo argagax ku riday. Wuxuu arkay sadka Ya'juuj iyo Wamaajuuj oo jabay, derbiyadan ay ka soo yaacayaan malaayiin ayaga ah. Hurdadii ayuu ka soo kacay asagoo naxsan. Khaliifku wuxuu dalbaday in la keeno qof dhulmareen ah, luuqado badanna yaqaano, si uu ugu diro dhulka loo malaynayo in uu derbigaas weyn ku yaallo, derbigii uu dhisay Dulqarnayn. Waa safar 2 sano qaadanaya ugu yaraan. Waxaa loo keenay nin dhulmareen lagu magacaabo Salaam Attarjumaan, waana nin caana dabcan dhulmareen ah. Waxaa la sheegaa in uu 30 af ku hadli jiray ninkan, 30 luuqadood ayuu yaqaanay. Wuxuu yidhi Salaam: waxaa ii yeeray khaliifka, wuxuu igu yidhi: waxaan kaa rabaa in aad aaddo sadka Ya'juuj iyo Wamaajuuj, xaalkiisana aad soo ogaato, war yaqiin ahna aad iiga keento. Wuxuu yidhi Salaam: khaliifka wuxuu i raaciyey 50 nin oo dhallinyaro xoog xooggan iyo sahiidii ay cuni lahaayeen. Wuxuu i siiyey, ayuu yidhi, aniga ka shaqsi ahaan diyadaydii oo 10,000 oo dirham ah. In uu soo noqonay in kale lama hubo. Mid walboo raggaas ka mida 50-ka ahna wuxuu siiyey 1000 dirham iyo wixii ay sanad cuni lahaayeen. Waxaanan qaadanay, ayuu yidhi, 200 daabadood, geel, farda, baqal way noqon karaan. Waxaan ka dhaqaaqnay, ayuu yidhi, Saamaraa, Ciraaq. Wuxuu khaliifkuna siiyey, ayuu yidhi, intaanan dhaqaaqin warqad uu qoray oo ku wajahan ninka xukuma dhul lagu magacaabi jiray Armeniya. Ma ahan Armeniyada maanta aan naqaano, waa mandiqa juqraafiyadeed dhici jirtay qaybo Turkiga, Iiraan, Qowqaasi, Azerbaijan ka mid a. Waxaana ku qornayd in uu howlaheenna noo fududeeyo maadaama ay sii maraayeen. Wuxuu yidhi markaan gaarnay si weyn ayuu noo soo dhoweeyey xaakiimka dhulkaas Armeniya, wuxuuna u qoray warqad kale oo ku socoto dhulka ay sii maraayaan cidda xukunta. Warqad ayuu u qoray deriskiisa. Waxay sii mareen imaarado badan oo muslimiin ah. Amiir walbana warqad ku socota midka deriskiisa ah ayuu u sii qoraayay. Wuxuu yidhi ilaa aan gaarnay badda Qaswiin, oo sidoo kale nin muslima uu xukumayey dhulka ku hareeraysan. Halkaas waxaa nagala raacay, ayuu yidhi, waa deegaanka badda Qaswiine, shan nin oo dhulmareen ah, dhulka yaqaano. Waxaan soconnay, ayuu yidhi, 26 habeen. Kadibna waxaan gaarnay, siduu asaga uu leeyahay qoraalkiisana uu ku sheegay, dhul madow, hawadiisana ayna fiicnayn, shiir ahaan urayso ayaan gaarnay, ayuu yidhi. Dhulka sidaasa 10 habeen ayaan ku dhex soconnay. Waxaa sidaas leh waa Salaam. Kadib waxaan galnay, ayuu yidhi, dhul kharaab ah, dhul burbursan, magaalooyin eber ah, sidii in nukleer lagu garaacay. Wuxuu yidhi dadku waxay noo sheegeen, dadkii aan dhulalkaas ku sii aragnay, in magaalooyinkan ay yihiin, waa sida ay sheegeen, magaalooyinkii Ya'juuj iyo Wamaajuuj ay burburiyeen, ama magaalooyinkii ay burburiyeen inta aanan sadka laga xirin ka hor. Wuxuu yidhi 27 maalin ayaan dhulkaas ku sii dhex lugaynaynay. Ugu dambayn waxaan gaarnay dhul ay dad muslimiina ku nool yihiin, kuna hadlo Carabi iyo Farisi. Waxaan sii marnay, ayuu yidhi, buur aanan wax geeda lahayn. Wuxuu sheegay inay arkeen yacni dhufaysi ay muslimiin leeyihiin oo aad u waaweyn, dhufaysi una weligay arag. Buurtaas aanan dhirta lahayn waxaa ku yaalla waadi aad u weyn. Waadigaas wuxuu leeyahay albaab aad u weyn. Wuxuu yidhi albaabkaas ballac ahaan wuxuu gaarayaa 7 dhudhun, dhirarkiisana wuxuu gaarayaa 5 dhudhun, diraac. Wuxuu yidhi muslimiinta halkaas ku nool weligood ma ayna maqal, warna kama hayaan khaliifka Cabbaasiyiinta Ciraaq ka jira, weligood ma ayna maqal. Waxaan gaarnay, ayuu yidhi, magaalo lagu magacaaba Iika. Waxay leedahay albaabo biro ah, waxaana ku yaalla, ayuu yidhi, beero waaweyn. Wuxuu ku tilmaamay, ama sida uu sheegay, in ay tahay meeshii uu Dulqarnayn ciidankiisa dejin jiray. Sida uu leeyahay Salaam, sadka iyo magaaladaas waxaa u dhexeeya 3 habeen intii loo socdo. Waxaan gaarnay buur aad u dheer. Buurtaas afkeeda meesha uu ku dhammaanayo, dhinaca kale ka soo horjeedo waxaa ku yaalla buur kale, waxaana u dhexeeya meel sidii albaab oo kaloo la marayo, waana meesha uu ku yaalla, sida uu leeyahay, sadkaas uu leeyahay. Halkaas Ayay ka soo bixi jireen Ya'juuj wamaajuuj inta aanan la xirin, si ay dhulka u fasahaadiyaan. Dadka ayaan weydiiyey, ayuu yidhi, talow albaabkan birta ah iyo nuxaasta ka samaysan wax ceeb ama leeyahay? Maya ayay iigu jawaabeen, ayuu yidhi. Si aan u helo haddaba daliil cad, ayuu yidhi, albaabkaas adag ayaa cad la iiga gooyey, dirham la eg la ii xiiqay, kadibna waxaa lagu laabay maro si aan u tuso Alwaathiq Billaah ku sugan Saamaraa. Wuxuu yidhi, dadka ayaan weydiiyey, weligiin ma aragteen Ya'juuj iyo Wamaajuuj? Waxay ii sheegeen, ayuu yidhi, in mar ay arkeen kuwa buurta iska soo daadinayo, rabana inay ka soo baxaan, laakiin sida buuggiisa uu ku qoray, dabaylo madow ayaa dib ugu riday, ugu celiyey meeshii ay ka imaadeen. 2 sano wax yar dhiman ayay raggu maqnaayeen. Raggii 50-ka ahaa ee Saamaraa ka dhaqaaqay, 22 ka mid ah ayaa intii la sii socday geeriyooday. Cudurrada dhulka kala duwan, cimilada kala duwan, cudurro, daal ayay u geeriyoodeen, halka soo noqoshadoodana ay 14 kale geeriyoodeen. Waxaa soo haray raggii 50-ka ahaa, 14 nin keliya ayaa ka soo hartay. Markay soo laabteen waxay soo mareen dhulka Khuraasaan, Samarqand, Balakh, Afghanistaan maanta, Bukhaara iyo Tirmid ayay soo mareen. Ugu dambayn waxaan imaanuu yidhi Samaraa, waxaanan u galay Alwaathiq Billaah, waxaanan tusay cadkii birtaayeen ka soo jaray derbiga. Ilaah ayuu u mahad celiyey, wuxuuna amray, ayuu yidhi, sadaqa in la bixiyo. Raggii soo haray 14-ka ahaana mid walba wuxuu siiyey 1000 diinaar. Wuxuu yidhi, sii socodkii safarka wuxuu nagu qaatay 16 bilood, soo socodkana wuxuu nagu qaatay 12 bilood, 2 sano wax yar dhiman ama 2 sano. Qisada siday u qoran tahay una dhacday ayaan idinla wadaagay. Intaan kugu jirna Ramadaanka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qisooyin idinla wadaago. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.